Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii hore war soo dhaaf. Horta aniga weligay Allahe dad afaarahooda ma gelin, dad noloshoodana ma gelin, dad is haystana kama aan dhex hadlin. Social media ku jira intaas weligay Allahe qof dagaal ma aan la gelin intaas social media ku jiro. Inta i taqaana i taqaano. So marka walaalayaalow macaanow, ani Qamar dad asxaabaan nahnay, dad oo walaalaan nahay oo aada iskugu fiicnaa. So Snapkaa iskugu jirnay. Ani waxyaala maalmaha laga wareejinayo waa arkay. Waxaasitay ani ma aamina mogta TikTok wax la wareejiyo waa in iska eego. Waxaa is dhahay maybe maaqan waxyaalaha prankiga dadka lagu sameeyo, lagu kala kacsado waaye. Hadda saaki markaan soo kacay, Snapkayga daadaawanaya, Snapkiisa iisoo galay asagoo gacantiisa meel ka dhaawacan tahay. Dadka Snapkiisa hayo waa ka fiirsan kartiin, dhahayo waan dhibanahay, warsaan waaye, mar un haddaan Hargeysa tegi lahaa qababac. Messageka u qoray waa kanaa. Waxaa u qoray, "Wariyaa Khamar, maxaa kugu dhacay?" baa u qoray. So waan wacay, 55 sekina isla hadalnay, and then taleefonka waa igu jaray. Markii dambe markaa wax kadib waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay, walaalo macaano?" Markaas wuxuu igu dhahay, "Walaalay, waan dhibanahay, magaaladan waa laygu dhibaatay." Oo magaalada anagaa joognay, cid kugu dhibaatay karto malahane, maxaa qaldan? Wax qaldan ii sheeg, yaa ku dhibaateynayo? So markaas wuxuu igu yiri, muxuu ahay kii, ani waxaa ma sheegi kara hadirtaan, qol baa laygu soo xiray, suun baa laygu qaraacay. Intaa markuu yiri, qac baan kala iri, waaba naxay. Waxaa is iri, maxaa qaldan, yaa suunka kugu qaraacay? Ma sheegi karo, ma sheegi karo igu dhaha. Qolka albaabka lagu soo furaa umaleynaa naagaa hadashay. And then taleefonka igu jaray. Inaa lilah baa u qoray, shibaa iska dhaha. Waxaa sameeyada ma garanaya dee, kumaan celin qof taleefonka jaray oo cabsanayo oo loo soo galay camal u ah, ma fahanteen? Wallaahi Ilaah baa og wixii run ah, laakiin so ani ma fahmin sheekadaaniti, aada ugu wareeray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa walaalayaal, waxaa haddee run yihiin, bal wax wiilka tol iyo qaraabo meelahan way u joogaana umaleynaya, wax laga qabta arrintaasiti.
Beri buu baxayaa, tigid baa loo jarayaa. Gabadhii waa la tuuray. Markii la tuuray, qayli meeshii dhan isqabsatay. Waxay dhahdaa, "Naa maxaa la cabsoonaysiinay?" dhahda, oo noo tuuraysiinay dhahda. Maya, waxaase sheegin, wiilkeena markuu nabad tago aan afka furanaynaa, hadda ma hadli karno.
Afka Furaneena.
Aamusa.
Afkiina wasaysiin dhow, wallahi ilkaha jajabana laydin bira laydinku
Afka maahane, fiiri, afka maahane, futada iyo siilka furta dhe. Bartaanaa niila fadhiyaa. Siilka markaa furatiin daaraa laydin gelinaa, futada markaa furatiinne waxaa laydinkaga cubaaya digsi, digsiyaa laydinka gelinaa futada. Abihiin wasay filne haayaan. Annaga waxaas dhan waa ognahay.
Beenta ma.
Waxaas dhan waa ognahay in wiilka la diyaarinayo. Waa yaa xil wareejiye wiilka sidii dowlad camalaa saas u turna balaqa.
Berri uu baxooyaa. Gabar fanaanadaa soo sheegtay oo hadda meel saarneed oo dhehaysa anaa gacanta ku haya, berri uu baxooyaa, tigidaa u jaran.
Ha, marka waa saas dhan baa
Sagal
U diiday gabadha ogaadeen calanka saaran ayaanay ayaan yaa u diiday inay wadaan marka horo?
Sagal, sagal, sagal. Sagal.
Fiiri.
Sagal aarti. Sagal aarti afkaa la qabta hataa waa la tuura, hataa waa la tuura, waa la soo celiyey.
Abaayo, gabarow naga sixiraday
Naa waxay dhahday, maxaa la cabsoonaysiinay dhahda noot. Maya, waxaas private waay, hadda ha ka hadlin, ma ka hadli karno, wiilkeen horta nabadda ku tago.
Sagal artist miyaa mid ugu qoran tahay?
Waxaas ha ka hadlin. Sagalay.
Sagal miyaa ugu qoran gabadha hadda hadlaysa?
Sagal Artist miday ugu qoran tahay.
Ah, hoosaa lagu soo qoray. Ha ha, dhilo kastaba ha.
Waa ugu daacadsan waa gabadhaas, iidaan ka arka wax daacada.
Tana tuura miyaa marka taa?
Waa la tuura, waa la tuura. Markii dambe waa la soo celiyey. Waxay dhahday, maxaa la cabsoonaysiin, maxaa idinku dhacay? Waxaas private waay, ha ka hadlinaa la wiilkeena horta nabadda ku tago.
Maxaa bareefad? Wiilkoodina u cabay oo lacag ayaga ka rabo oo asoo gaariyo og macnihii oo qofuu yaqaano caadi oo la socoyo oo maxay taday oo asaga meel igey dhahay waa afduubana soo dhahoy, waa loo wada jeedaa ay ugu tageen ay wada yaabeene, xay ka sheegayaan?
Abaay, taasaa laisku wada qaban waaya. Qof dhan oo Snapchatkiis wax soo qoraya waa afduubana. Qof afduuban maa taleefon la siiyaa?
Waa may.
Muraaday leeyihiin.
Dadka Dadka miciyaalba, dadku waa dad waaweyn, wax walba waa la fahansan yahe.
Isfahmi taas fahmi waayaan. Muraaday leeyihiin.
Haddana fiiri, mau dhaho hebla isixirtay, hebela isixira. Fiiri, qofta adduunka ugu liito waxaa waaye qof tiraahda waa la isixiray. Dadka qaar abaa TikTok way ku tuugsadaan. Fiiriya, laba naag iyo hal nin oo isqabaa wax arkaya, waxay ku leeyihiin ilmihiyaa laga qaatay, waa la isixiray, waaba waa.
Sheekadan sixirka meesha kasoo bilaabatan qarxinaa suga.
Maya, maya, maya.
Qofka markay sixirka afkeeda ka sheegto ma sixirano.
Gabadhaas ayadaa hantiile, hadduuna dhicin ninkaas nasiibay leedahay. Wallaahi bilaa, hadduuna dhicin nasiibay leedahay.
Asaa dhacay Bacalka.
Maya, wuu
Qof balaayo foolxumo badan.
Qash waxaasay nin horta naagahan TikTok jooga horta nin maba kala yaqaanaan oo qaniisiintabaa wase makaas baa nin ahay. Fiiriya so waqtiguu ku arooso arka, nin kastana waa la ogyahay baasaboruu raadiyaa.
Waxaa u malay gabadhaan oo Afrika joogta baasaboorka welo isdhahaya Maraykan naag waxay isle naag Abgaal markay Afrika joogta xataa inay Maraykan joogta camal loo maleeyaa baasaboora lagu raadinaa.
Sug sug. Malyuune, sheekadan sixirka meesha kasoo bilaabtaa dhihi. Aba inuu tunto oo wareego oo naagala baashaalo. Rayaana naag waxaas qaadanaysa ma aha.
Waa ogahay waxaas.
Naagahaana isixiradow keenay, ma fahamti?
Sax.
Adiga filkaas imarsiima kartid tiri adaa qooqaaga ilwaha ku aaday gurigaada ama fadhi ama ayaga u go.
Sax.
Nin naagas.
Ma inay tiraahdo muwaashiman baan ka ahay waa qalad, waa ninkeedii, waa tan uur baan u leeyahay, dee ilmaha caloosha ku jira waa tiri Qamar baa dhalay. Dee waxaa laga rabaa inaad media soo fadhiiso tiraahdo war ninka dhibtaasaa ku dhacday, saasi saasuu dareemayaa, dhakhtarkaasaan geenaya, saana ula socda, dadka dhan niyadda u qaboobi lahayd. Laakiin ninkii marba dadkii buu wacaya, ha laygala saaroy meeshan, ha layga badbaadiyoy, fiidyo buu soo duubayaa, anigu meyd baan ahayey, halkanaan sida meyd ka halaayay, cod kaluu soo duubaya, snaabku wax ku soo qoraya, Soomaaliyey wow. Dee qalbadii baana jabtay, maxaa qaldan?
Waa qalbi xanuun wallaahi, qofkaadiyo kula mayd hadlayaanahay, maxaad ka qaban kartaa?
Qalbadii baana jabtay, maxaa khaldan? Waxaan islenahay maxaa jira, inankii xaggaa lagaga dhegay, bahal baa cunaya, mee waraabaa cunaya, yaa cunay?
Oo nabaradii ku yaalay Oo nabaradii ku yaalay kaa
Salaamay, salaamu calaykum.
Maxaa khaldan?
sawiraya.
War Isaaq Isaaq dhegeysta, dhegeysta.
Qabiil kasta
Isaaq baa ka hadlaysana wiil Soomaaliyeed oo maanta Soomaali weynu isjecelay halkaas soo fadhiisto oo yidhahdo war hallay caawiyo dhibanaanahe ayaynu wada ooyeynaa.
Waa la caawin jiray.
Waa wiil ka cid walba leh.
Waa run.
Ma ka hadlayna anagu Isaaq kama hadlayno.
War waa idin salaamay gabdhaha meesha ku jiraan.
Haa, soo dhow Suhuur abaayo.
Gabdha waa idin salaamay, ma maqlaysaa?
Sahramya Sahramya mise Kuwiin Dano? Inaad soo dhow Kuwiin Dano, soo dhow.
Waa kaa qaadnay.
Haa. Horta walaalayaal, wiilka u duceeyay bal marka hore in Ilaahay caafiyo. Sheekada arbay baraanki tahayba.
Abbaay baraanki weeye.
Sheekowka nabaradii ku yaalla tusay.
Ma aha baraanki walaal.
Haa. Wallahi horta wiilka marka hore u duceeya in Ilaahay caafiyo.
Wax yar
Midda kale sug walaalo. Midda kale waxaan dhihi lahaa dee Isaaq Nairobi way joogaane, Isaaq Nairobi jooga intay wiilka u tag dee bal wixii dhib ku haya kiisa tagay hadduu baahan yahay, haddii kaleba wadankiisa dee hala keeno. Anigu kolley intaasaa dhihi lahaa.
Sax.
Waa in la raadiyaa oo dad loo diraa, laakiin maanta dhan hadda idinkuna TikTok laga qayliyo asagiina hadda nin baa wuxuu sheegaya qol baa lagu xidho, waa la dilayaayo, baqdaasaa lagu hayaayo, cabaadkiisaa la maqlayaa kulaha. Marka wallaahi anugu waa ka xumahay maanta hadalkiisa markaan dhegaystay, aadaa uga murgay. Garanna mayno dhibaato kale hadday u imaan lahayd, anu waxaa aaminsanahay inay gabadhiisu soo fadhiisan lahayd, dhihi lahayd wiilkii saan iyo saanaa ku dhacday, ama dad kale dhibaato u geysteen ama dad kale dhibaato ku hayaan, in iyadu sheegi lahayd baa anigu aaminsanahay. Wax kastaba ha ahaatee wiilkaas dadka ehlada ah oo Nairobi jooga waa in loo diraa, la badbaadiyaa. Dee badbaadiyay buu leeyahay, waa in la badbaadiyaa.
Haa wallahi wuxuu ihi meyd baaban.
Walaashay, kelmadda aad tidhi aad leedahay si wadayna adeer in aad leedahay waa baraankii.
Sahra inaad inantan bartay iyadana.
Ninkani horta nin ciyaala suuqa maaha, nin falow raadinayana maaha, waa nin Soomaaliya oo dhan u hayso weeyaan. Nin caqligiisa keeni karana maaha oo nimanka maanta ku jira Hollywoodka kale kaba soo qaad ku jira heesa, nin intuu halkaas soo fadhiista maanta dhihi karo war caawimaan u baahanay ha laysoo gurmado, dee maaha. Maaha nin oo maxay ahayd maanta la odhanaya dhaqaala la'aan baa haysa, waa nin Ilaahay afkiisa waxgeliye weeyaan. Markaa sheekadani waa sheeko jirta, qofkii isdhaafinayo qaar baa ku odhanaya wuu cabsanaa, wax cabs weligiiba hadduu cabi jirayba dee muu soo fadhiisan jirin meesha.
Idinku ma aaminsantihiin hadduu walaala qofka dhib ku hayo inay gabadhu sheegi lahayd oo soo fadhiisan lahayd? Idinku soo ma aaminsanidiin oo dhihi lahayd odaygayga waxaas waxaas?
Caydeediiba way ka hadashay caydeedii kuwiinay gabadha caydeedii walaalo qolalka laga soo furtayba way ka hadashay.
Haa.
Maxay isaga uga hadli weyday?
Waa ogaa.
Ay u qancin weyday, u oran weyday Qamar waa
Haa.
Shaloo dhan waxay ka hadlaysay isagoo walaalo shaloo dhan waxay ka hadlaysay dumarkay u fuushanayd, dumarkii caayinantii ayaana Ingiriiska deganee cayday way u soo jawaabtay.
sidaa iyo sidaa hadduu xanuunsan yahay kale.
Waa ogaa.
Dumarkii caytimo dhan way u soo jawaabtay. Way Isaaqana waxay tihi madaxuu ii saarayay. Dee dumaashaday hadday madaxa noo saarantay inankii wallahi waan jirilconaya, Ilaahay baa iga sarreeya. Inankii oo qur'aan lagu akhriyaayo iyadu ninkeedii yahay, ilmaha dhalanaya iyo aabihii weeyaan, iyagaa isjeclaaday, maasha Allah, Allaha isu barakeeyo.
Haa.
Inantii ha dabiibto, hana tusto iyadoo wadaadadii hareeraha ka joogaan. Haddii cusbitaal ay geysay hana tusto, hadday meesha dhakhtarada dadka waalan geysay inantii hana tusto. Hadde waxaa la doonaya hadday inay caddayso.
Waa intaas uun.
Haa.
Haa.
Haa, ila ninku waa nin dad iyo
Maya, waxaa la rabaa tii oo dabiibaysa wiilkii oo ka sheekaynaysa farmeeshinka ku dhacay oo isbitaalka geynaysa.
Saaran Soo dhawow Saare, aadna soo dhawow abaayo.
Waa siinaya walaal, iyadoo wadaadadii u geynaysa, isbitaalkii geynaysa, dee gabadha ku mashquulsan, runta sheegaysa, xaqiiqada ka hadlaysa, dee inay soo hadasho. Wiilka iyadaa lagu ogaa, wiilku dee meesha waa dee Nairobi familina uma joogo, xaaskiisaan baa degan uu ku guursaday, ayadin baa markaa gacanta ku haysay oo uu la joogay. Wiilkana in muddaaba hadda bulshada maba ku dhex arkinba, isagoo yacni heesaya, isagoo shaashadaha kasoo muuqda maba arkin.
Walaal inankii wuu qarsoomay, wuu shiiqay qofkaas, wuu shiiqan Ninkan waa nin fanaan.
Haa. Shaashadaha dhan ma ku arkinba beryahan dhan. Arooskii walaasheed miyaa mise arooskii talow yuu ahaa? Aroos kaloo ka dambeeyey bas aan ku arkay.
Riyaad inanta hoosta u qaado.
Haa, waa runtaa, Riyaad baashii Riyaad. Marka waa wax kasta horta wiilka Ilaahay caafiyo, dhib baa haysta, faatixada u mara in Ilaahay caafiyo, dhibka ka dulqaado, Ilaahay maskaxdiisa u soo celiyo, cadowga gacanta ku haya nooc kastaba ha noqotana Ilaahay ka sii daayo. Nairobi dadka jooga oo isaaqa oo ehelada la hadla, wiilkaas ha la raadiyo, meel kastuu ku sugayaba ha la raadiyo, ha la soo qabto, dee xaqiiqada ha laga hadla. Markaas waxaan tigidkana hal qof baa diri kara.
Waan soo gaabinaynaa walaal qaali, bal insha Allah khayr bay noqonaysaa. Aniguna waan xidhayaa, baynantana sii sahal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan idin salaamay. Munaay, may maqashaan?
Haa, ku socon aadar qaali, waan ku maqlayaa oo maxan.
Wiilka horta wiil ciyaal suuqa ma ahayn. Qof maaragtayey intuu cabiis ka dhacdhacana muusan ahayn. Qof maaragtay sharaf leh weliba aad u afgaaban buu ahaa. Riyaan hadda waxay ahayd xalay markay gabdhaha usoo jawaabaysay ee gabdhaha la hadlaysay inay de wiilkan arrintiisa ka hadashay ahayd, laakiin hadda snaabkiisa oo kaleeto ama tiktokkiisa oo kaleeto markiiba waa laga tirtiray markuu soo dhigay Maanta
Waa laga saaray. Xitaa anaa wacay soo maaha, xitaa aniga waa lay balooga.
Haa, waa laga saaray, fiiriya dib ugu noqda, markiiba waa laga saaray waana laga tirtiray. Naftayda ka qaalisan buu yidhi, dhibaato badan baa jirtuu yidhi oona wax badan baanan sheegin. Marka wiilka dadka ehelka ah Nairobi waa la joogaa, waa runteed, sida gabadhan oo kaleeta oo hadashoo kaleeta waa la joogaa Nairobi. Wiilka hala raadiyo, hana la kaxeeyo. Wiilkaas anigu waxaan qabaa in Hargeysa la geeyo ama wadankii uu la geeyo oo laga kaxeeyo Nairobi. Waa sidaa aniga aaminsanahay. Gabadhuu qabase hadday macnii ay de arrintiisa inay ka hadashay ahayd oo ay tiraa wiilkii wuu xanuunsan yahay, waan wada caawinaynaa, ama ay tiraaho waynu kaxaynaynaa oo Hargeysa baan idin raacayaaye kaalay ila kaxeeya, xitaa liisti way ka qurux badnaan lahayd.
Aad iyo aad.
Haa, waana idin salaamay walaalayaal.
Dadka niyadda u dejisa baa fiican, waayo dadku way wada naxayaan. Iminka fiiri, marka meelaha ka aragno qamaro ooyaya, qamaroo midi ku jeexanta, qamaroo le iga badbaadiya, iga saara, qof kasta caloosha kasoo dhacaysa waxsoo inanka maxaa haysta. Weliba Qamar waa fanaan Soomaaliyeed wey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee dhegeysata, taageerayaal buu leeyahay, dad badan oo isaga dee magaranaysa ku taxan oo jecel oo dhegeysta buu leeyahay. Dadkaasoo dhan warwar baa iyo naxdin baa ku dhacaysa, isdhahay maxaa helay Qamar, maxaa fanaanka ku dhegay? Marka inaan fanaanka, ninkan waa fanaan Soomaaliyeed weeyaan, waa fanaanka halkiisaa fadhiya, inaan maaragtay in dhibaatadiisii waxa ku dhaca la ogaado xaq weeyaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa waajib ku tahay inay ogaadaan, waayo dad badan baa Qamar ku xidhan oo taageero u ah oo dhegeysta oo falow gareeya oo meel kastuu joogo ka daba socda, oo dee caanba wuxuu ku yahay dadkiisa Soomaaliyeed buu caan ku yahay, ma fahantay? Haddana maanta xitaa markii
Dee haa Muna, in la raadiyana way ahaydoo Soomaaliya meeshan iga saaruu yidhi. Haddana faamiligiisa hoose u cawday, uu yidhi maaragtay faamiligaygu waa inay maxaan dhahay ii imaadaan oo iisoo gurmadaan. Qof markuu xanuunsado ama sixir ha noqoto, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ama wax kale ha noqotee, qofka ehelkiisa unbaa caawiya ama dadka ugu dhow baa caawiya ee meeshaa la jooga, ama Soomaali ha ahaadaan ama dee ehelnimoba ha ahaadaane. Marka anigu waxaan qabaa kuleyta wiilka in la raadiyaan qabaa berri intii maxaan dhahay wax kaleeta ay imaan lahaayeen. Anu waxaan qabaa wiilka ehelkiisa ugu dhow inay caawiyaan oo Nairobi maxaan dhahay waa la wada joogaa, dadkuna way joogaan, waxna isuma jiraan. Nairobi iyo Hargeysa 4 saacadood 3 saacadood bay isu jiraan in ka yar. In maaragtay la yimaado oo maaragtay la raadiyaan anigu qabaa, fikradayda ahaan weeyaan baan ka hadlay ee gaaban iyadu.
Dee walaal gurigeeda Kamaradaa ku xidhanay inaadeer, kamaradaa gurigeeda ku xidhan ee niman xoog waaweyn oo carruurteeda beri u hayn jireen oo arki jirnay ayaa u jooga. Cid gelaysaaba de ma jirto, waxaa joogta halkaa koofiyad cas dhan
Waa caadi
Maya walaalo, boolis baa jira walaalo.
baa ilaalisaa.
Faamilka hadduu tago waa laga
Walaalo, boolis ba walaalo, wadankan boolis Walaala, wadankan boolis baa jooga, sharci bay leeyihiin, kala dambeyn bay leeyihiin. Fanaankan waa fanaan Soomaaliyeed, qof qarsoon ma laha.
Aad iyo aad.
Ninkan waa nin Soomaali ah, nin Kenyaati ah ma aha. Wiilkan sharciyadiisa iyo magaciisa iyo wixiisa oo dhan baa la dhiibi karaa, wax problem ah ma. Safaarad baynu meesha ku leenahay. Nairobi waa dal, maxaan dhahay, Kenya ah. Marka ma aha waxa oo meel, maxaan dhahaye, ma aha dee ayr go-anahoo meesha qofka lagu xiran kara ma aha, walaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee waa ina loo gurmado walaal.
Dee waxaan dadna ka maqlay meelahan u warwareegaya aaladda, waxaan ka arkay dad yidhiday inta markii hore gurigii laga kaxeeyey ayay haddana iyadii is arkeen, markaasay isku dhegdhegeen, sidii bay haddana isu raaceen oy gurigoodii ku tageen. Qofku marka uu sixranyayna kolley waa taqaanaa baan umaleeyaa sixirka, dee meelaha waynu ku maqalaa.
Go'aan ma laha, go'aan ma laha qof markuu anigu wallaahi beri baan garanaya oday
Wax haa, marka waxa weeye qofka sixrani go'aan male.
Oday la sixray baan ka sheekeynaya hadda kahor.
Dee Dee ma qumane, dee ma qumane reer waa qofka waa loo taliyaa, ilaa ma qumano qofka oo ma fayooba oo qof fayooba ma aha,
Waa loo taliyaa qofku talo sagu ma laha.
Aad
waa in loo taliyaa.
Ta loo taliyaa niyo sixirka horta, sixirka maaragtay, sixirku waa masiibo. Bismillah, Ilaahay naga qabto dadka sixrana. Waxay ogeen qofka aad sixirtid waa qof aad ka dhamaysay, aakhirana waa si ajal dhakada u saaran yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka wax sixira oo jannaha filan, adduunka intaad ku nooshay jannaha filan, aakhira naar baa ku sugaysa.
Salaatu wasalaam.
Qofka la sixrowna adduunka caafimaad qab iyo nololaha filan baa la yidhi. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay adoo ajal gooyo naf adduunka ka kaxeeyey. Inta badan waxaa maqli jiray dumarka wax sixira, dumarka iyo meelahaas markay masayraan iyo nin bay ka daba ordeen iyo kanaasaan iyo saan iyo Nairobina waa meesha ku dhigaatay la isku sixray. Marka arrinta sixirka, beriga oday faamilkaygaaba la sixray. Dabeetana ninku laba xaas buu lahaa. Gabadh baa sixirtay markuu saa u guursaday, gabadhiisii weyneed baa sixirtay. Waxay ku sixirtay guriga inuu kusoo noqdo uun, gurigeedu inuu yimaado. Gabadhii la aroostay guriga iska deganayd, waxay iska habeen walba ninkii sugtaa, maba yimaadaba. Waa la wacaya, waxaa la odhanaya xaggaad joogtaa? Wuxuu dhahaya waxaan joogaa guriga gabadhii aan aroostay baan la joogaa buu dhahaya. Marka dadka gabadhi way yaabtay marka dee muddo qarsanaysa arrintii, dadkii baa u sheegtay. Waa la wacaya, waxaa la dhahay xaggaad joogtaa? Gurigii gabadhi kalu tagaa saw isagu ma oga. Marka qofka sixirka markay guriga gabadhii markii loo kaxeeyo gurigii gabadha kale lasoo tusay guri gabadhan waatan gabadhaad guursatay weeyaan. Wuxuu ihi gabadhan gabadhaydiiba mabaha maba qababa. Markaasaa la ogaaday inuu sixran yahay. Marka qofka hadduu sixran yahay go'aan ma laha. Hadduu xitaa gurigaaga yimaado, hadduu meel kale u socdo, haddii meel loo kaxeeyo, marnaba go'aanka isagu ma laha. Go'aanka wuxuu ku leeyahay meesha lagu sixray iyo qofka sixraday iyo qofka hadda yidhi halkaa i fadhi. Marka qofkii hadduu arko xitaa qofku wuu salbaqay. Anigu Qamar markaan maqlay codkiisa aad baan u khalkhalay, wuu cabsanayaa, iga qabtaay baaye jabay ninkan iga qabo halkan iga macnaha waabaad arkaysaa qofka ina xanuun caadiya ku dhacay, ma fahantay? Marka Qamar insha Allah waxaan rajeynaya faamilkii qaraabadu inay badbaadiyaan, inaan la yaraysanin. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay warno inaan Qamar qabiil ma aha, waa nin Soomaaliyeed weeyaan. Soomaali oo dhan buu u heesaa, meel aanu u heesin maanta ma jirto. Soomaalida kala wada gogooda, midda meel fadhida mid aanu u heesin ma jirto. Waa ninkaa Soomaaliyeed, waa ninkaa miskiinka, waa ninka afka gaaban leh. Noloshii unbaa ka khasaartay Qamar, wax kale oo dhibaato haystaa ma jirto. Xaaskii iyo gurigii iyo Ilaahay wax maqli jiray, ilaah guriga balaha noo gelinay, guriga unbay bala u gashay. Maalin walba nolol cusub bilaabaa, meel cusub ka dhacaa sanad walba. Waxaa laga yaabaa inay il tahay, waxaa laga yaabaa inuu cadow daba socdo, wax walba way dhici karaan. Marka waxaan leeyahay waa ninkaa Qamar yaana la yaraysanin, Soomaalinimaha loogu taageero, ha loogu dadka Kenya jooga ee Soomaalida ah yaysan qabiil ahaan u kala eegin, ha u tagaa ninkaas, ha badbaadiyo. Waa fanaan, ha loo gurmado, qur-aan ha la saaro, ha la caawiyo, qabayaalada ha laga daayo iyo munaafaqada iyo xaasidnimada iyo isku dirka iyo jambalka iyo waxaan iyo kanaa Hawiyaha, kanaa Isaaqa iyo kanaa Dir ah. Marka aniguna aad baan idiin salaamaya dhammaantiin walaalayaal. Maanta meel qalaaban jooga insha Allah. Wallaahi aniga maanta calooshu way iga soo dhacday oohin, maanta dhan waan ooynaya markuu yidhi ma nooli, waan dhinta.
Qofku yidhi mayd hadlayaan ahay, maxaabad u ooyi weyday walaal? Mayd hadlay.
Wallaahi ilma isku kay soo taagtay. Waxay waan ani markii hore kaftan baan ka dhiganayan moogtay horta hablo. Facebook ayaan soo dhigaa, meel walba waan soo dhigaa. Qabar 20,000 baa malaa lagu haystaa.
Haa, waan arkaa.
Hadda waa nin fanaana Soomaa, wixii lama fahmayo moogtahay. Midda kale dadkan baraankii
Haa, lama fahmayo, laakiinse Qamar dad qof baraanki looga batay iyo qof kaftan looga bartay iyo qof iska hadla looga bartay toona muu hayn.
Maya, ani markii hore waxaaban u qabay munahaantayda waan ka xaraabaysanay ilaa xalay, xataa waan ku kaftamayey. Laakiin marka maanta arrintiisa serious baan u arkay in arrintu dhab tahay baan dareemay walaahi. Markaas maanta
Uu xataa jirkiisii soo sawiruu yidhi naftayda ka qaalisan wax kasta wax lagu sheegi karo.
naftayda ka qaadsan Exactly, walaahi la caawiyo ninkaas insha Allah. Dumarka Soomaaliyeed waxaa leenahay meel uga soo wada jeesta.
Waa qof caburin ku jira.
Haa, dumarka Soomaaliyeed waxaa leeyahay Qamar meel uga soo wada jeesta. Qamar waa fanaanka shalay aan codkiisa ku raaxaysanay.
Damacaan, adiguna waad mahadsantay, waad fiicantay, kheyr Allaha ku siiyey.
Waa
Damacaan, si fiican baad uga hadashay ninka adeerkaaya ee tolkaa ee ilmaadeerta leeyahay Soomaali laysku si fiican baad uga hadashay, mar walbana sidaa ugu hadal. Waana ku salaamaya macaan.
Haye eed macan, haye, aad baan ku salaamay sidoo kale sharafta dhammaantiin waan salaamayaa.
Haye Falowna isoo sii, falowna eedda isoo sii macaan.
Waa waan soo wada siiya dhammaantiina, waan salaamay.
Haye eeddo, haye.
Soo wada celiya hablo, soo dhawaada. Qolkayga hablo ma iman jir, maanta hablo dhan baa yimine. War aad baan Soomaaliya idiin salaamayaa. Qamar ha la ogaado, Soomaaliya Qamar ha la ogaado. Qamar waa fanaan, ha laga daayo qabiilka, kuwa Hawiyow, kuwa Saaqow. Isaaq iyo Hawiye wax ka dhexeeya male. Isaaq iyo Hawiye waa laba reer oo sharaf iyo karaamo leh. Laba qof oo isguursada dhibaata kala haysataa, labadii qof sidii loo kala xalin lahaa, reerihii hoose weli sidii kala xalin lahaa la raadiyo xalkeeda. Qamarna waxaa loo hadalhayo oo loo soo qaadayo oo meel walba loo wareejinayo oo qol walba loogaga hadlayo, Qamar waa nin caana, waa public figure, waa nin artist, waa nin la dhegeysto, waa nin dadkoo dhan wada dhegeystaan. Saa darteeda waa la falaaqeynaya, waa laga hadlayaa, dadkii waa laiskugu tuubaraacaya, dadkii balaayin bay ka hadlayaan. Anugu laakiin tuubaraac iyo waxaa ma aqaano, no tuubaraac. Qof bini-aadana Soomaaliyeed oo qabiil dhan oo Soomaaliyeed looma tuubaraaci karo, hala xishoodo. Shame and you baan idin kulahay dadka meelaha. War qofka soo qabsaday waayo, war waayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xaalad bay sii adkaanaysa. Aniga firiga baqayba, aniga baqayba meeshaan anoo bilaa salaada inaan soo, anoo weyse qabin ba inaan soo galo maba ahaba. Meesha cabsi cabsi bay isu bedeshay. War way salaamaya reer TikTokow.
Ninkaaga ugu noqon kartaa weerarka maxay tahay walaale? Aniga ilaa hadda waaba Yaabanahay.
Maya habar. Ma tukaan habar, warka noo kala qaad. Ma tukaankaa dad yimid?
Haadadaa imaaday gabdho, waxaa imaadeen sideed gabdhood camal imaadeen. Ani waa maqnaa, wiil waxaa jooga marka meesha igala shaqeeyo ilaa naagta nooc
Haye.
Waxaa
Oo aawa kii ku qabay? Ma u tago afka ka wada jajabiya gebigood banaclaabood ku yaala.
May hadda markaa imaaday laa bal ii sheega mo hadda ani meeshaan joogaa, naagta ani ii baan intaa iigu imaata, anaa cashirkeeda siinayo.
Mama, ma uuraa leedahay? Wax makuu sheegaa? Ilaahay ma taqaan.
Ilmaha inay kaa soo ridaan rabaa warneen.
Ilmahaas habar.
Ayaaniito, sheekaa shala qaraxda kowdhe.
Sixirkii waa jadiid ayada.
Sixir adi in laguu soo sameeyana waa la ii sheegay.
Ani waaba ogahayba taase.
Waa lagugu shaqaystay, laakiin sixirka waa lasii bedelay.
Ku soco wareyso Wareyso muu dalaq habar, waa ku salaamay habar
Haa, marka anigu waa rabay inaan ku soo waco, laakiin publigaan ka sheegay. Waxaa la dhahay, saaxiib, meesha indhasarcaad leh waa kareem ma yaalo, laakiin gabadhaanayti marka hore adaa dhuujisnay. Okay, kowda hore marka lagu dhuujinayena waxaa lagu soo dhiibay alaab.
Haa, kareemo.
I don't know waxay tahay, alaabaa lagu soo dhiibay. Alaabtaasayti markaa taabatay waa lagu saaqay, addoon camalaa lagugu shaqaystay. Kabacdi xariifkaanayti oo odigaaga ah waxaa la dhahay qolo kale ku dhagsatay, qolada kalena anaka danaan ka dhex arkayna in lagaa wareejiyaa la rabay.
Sa.
Laakiin khayladaadii iyo jacaylka runtoo idin dhexeeyaa uu ka shaqayn waaya bahalkaas.
Iyo ilaa daacadnimada.
Daacadnimada iyo waxaa la dhahay true lovekeedu ka shaqayn waaye maahane dabada dhulka in lagugu gooyo oo lagu baabi'iyo waa meeshaan wax loogu talagalay markii meesha la imaaday. Okay.
Sax, laakiin wax kasta Ilaaha.
Nigerian laga keenay meeshaanayt. Nigeria xiriir maa leedihiin?
Allahay, ana weligeyba ma maqlin meesha dhegta inka.
Ayaan bilo miya naagta isdagaalayseen?
Haa, laakiin ani gabadhaas ammaanaaba siiyey iyada ma hadda
Adi ammaan sii, laakiin anaa kuu sheegaaba de iyadaasaa wado ninka ay wadato xitaa iyada Nairobi shan mar wuu ku furay, sixirle lagu wataa, dhaanga dhaanga waay, ma fahamte? Adigana waa lagu siiyey hadda, laakiin waxaa loo ballaangaraynayaa in xariifkan la siiyo oo adiga kula joogo.
Keyga?
Yep.
Keyga qur-aanan ka daba wadaabe, waxba lalama karaayo.
Ka daba Iska daba wada, wallaahi naagta waxaa dhahay
Roocada.
Wallaahi bilaahi
shalay ani lifeka ka sheegay waxa waaye alaabta Qamar Sugaan lagu jaha wareeriyo.
Maya, ayaane hadda fiiri Ayaane afkaa miiskaagana ayaan hadda gabadhan fiir, waxay ku tiri ninkayga qur-aan baan saaranaya, waa xaaska dayibka oo la yaqaano, waa sharcigeeda.
alaabteeda kale adaa lagu keenay. Si fiican.
Balse naagta ninka way dabiibanaysaa, midda naagta dabiibanaya ninkaa ugu xun. Marka gabadhan waxaan leenahay ee mar walba qur-aanka odagaaga ula orotaa, adiga qur-aanka iskula orda meesha saxaan ma jiro.
Ma ay Ayaaniita xalaaba quraan la saaraayebo.
Wallaahi ayaana midaa ku horta wax walbeeto sixirka horta wuu jiraa, rasuulka calayhi salaatu salaam baa la sixra, ma fahantay? Laakiin waxaa lagu dhahay ha aaminin sixirka, lama aamino. Midda kaleeto haddii adkaarta iyo qur-aanka iyo maaragtay aayad kursi gurigaaga ka daaran tahay iyo maaragtay waxba ma lagula gaarayo, ma fahantay?
Calaa kulli xaal xaalatool.
Ilaahay ilaahay aniga horta weligeyba ilaahay baa ku xirnaa, ilaahay baana talada saartay.
Alaabti may kaa jajabiyeen? Alaabta dukaanka ma kaa jajabiyeen?
Naagaha?
Haa.
Maya, waa imaadeenaa la dhahay, waa ayaaniita rabnaa ilaa wiilka wuxuu yidhi maxaa idinka gadaa? Waxa uma rabnaa, iyadaan rabnaa. Ee maxaa ka rabti noowac? See u joogeen waa bixin. Ani saake gurigaa kusoo daahay, cunugii yaraa iga xanuunsan, moogtahay. Aan saake alisaydi dhakhtar ah u qaatay marka gurigaa kusoo daahay xoogaa. Marka hadda waa joogaaye, naagta ani rabta ha ii imaato, wallaahi uur uuray waxaas xataa inuu jiro.
Askarna Diyaari, askarna diyaari. Ayaga Ku gur, ma fahan.
Walaahi askar diyaarso. U kaadi, askar diyaarso.
Ma Ilaahay dulmi Fiir, Ilaahay dulmi raalli kamaa midaa kuu sheega. Aniga maanta cid aan wax ka sameeyey oo Ilaahay markhaati ka yaho oo maanta wax iga tabanaysa horta ma jirto. Laakiin ani cidda qofkii gurigeyga irdiisa soo istaaga gaal dhinta waayabe. Qofkii gurigeyga igu imaadaa sharciga islaamka ii baneeya, haddaan nafta ka jara xataa liima haysta aakhiro.
Horta dayax u waco kowdhe. Arrin kaleetana waxaan rabaa inaan luuqa waa arkay miskoolkaaga, wallaahi waa kusoo celi, kusoo celi, ku celi, ku celi, saan u dhaha waqtiga igu dhacay, raalli ahow.
Horta ayaanay wallahi horta saaka lambara isoo wacay, fiiriya. Ani lambarkeyga lambar shaqo waaye. Salaamu calaykum aan dhahay. Wacalaykum salaam. Walaal soo dhawow, maxaa ka caawi dad? Marka waxaa jira customer oo isoo waco oo waxyaalo alaabo iga dalbado dirifila ugu dhiibaa jiraan. Ayaga u malaynaya marka ayaanii timi ahaa sababtaa ninka ugu noqoto sheeg oo yaa waay adigaa ku dhehe. Qacda waxaa nooga yeersiisay. Walaal, qacda kaa yeertay maxay tahay? Dhibana dhibka waay, maxaa sabab ah ninka ugu noqotaa? Ninka adi maa rabtaan dhehe. Annaga ma rabno, laakiin adi maxaa qacda nooga yeersiisay? Soomaali oo dhan aa isku dirtay, dhaq dhaq dhaq. Soomaali iskuma dirin, Soomaali dadka wax isii xiriir weynaan leenahan dha, adi waxaa ka ogtahay. Midda kaleeto kulaha waxaan dhaha haddaa run sheegay sidaan dhaha, ani inta horteeda soo istaagtid, ani waxaan dhahay qof meel joogta ahay, qof caana ahay, qof la yaqaana ahay, meel iigu soo hagaaga maa la waayay horta may dheh.
May.
Baahanaan dhaha dukaankayga irdiisa soo istaagtee, naaya ninka maxaa ugu noqotaa idhahdo. Midda kale waxaan dhaha adiga falowgan kaala noqday, YouTube-kana subscribe-ka kaala noqday, Ilaahay maa aniga janno igala noqdaa er.
May.
Soco er, hadda la noqaan dhaha hadda wada wax iyeysa. Ani waxaana inta wanaagsana iga badanaa dhaha, inta xunna shaqo iyo shuqul kuma lihiyaan dhaha. Bes telefoonka waa igu jir lambarka xataa waa haay, waa safgareyna inta ka sheegaaba i heesaba lambarka.
Soomaali miya?
Haa, Soomaaliya waa.
Okay, ninkii u garguuranayse.
Ayaan gabadhii inta soo koraysa aawo dhees ayaan ninkii way ku noqota, qacbay naga yeersiisa, qacdu ee bilaabeen maxay tahay horta?
Okaada, qacdikay ka wada yeereen luuqanka wacaa gabadhan kowdhe.